Isla marka ninku gacantiisa geliyey afka yaxaaska si uu uga saaro cajaladda, eygii taagnaa ayaa si lama filaan ah u bilaabay inuu si cod dheer u ciyo. Jimmy ayaa eyga u calaamadeeyey inuu aamuso, dabadeedna mar kale ayuu isku dayey, laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ahayd in ciyadii eygu ay horay u kicisay yaxaaska, kaas oo hadda iska dhigayay inuu hurdo, isagoo sugaya in Jimmy uu ku dhego. Nasiib wanaag, Jimmy wuxuu lahaa falcelin degdeg ah. Si dhaqso ah ayuu cajaladii uga bixiyey afka yaxaaska isagoo aan wax dhaawac ah gaarin. Isla cajaladaas ayuu u isticmaalay inuu si degdeg ah ugu xiro boogta saaxiibtiis, taas oo yaraysay khatarta caabuqa. Laakiin khatarta dhabta ah weli way hortaagnayd. Waxay ku xayirnaayeen barkad 30 feet qoto dheer ah, yaxaaskuna wuu la jiray. Ma jirin waddo ay kaga baxaan. Haddii aysan si degdeg ah wax u qaban, yaxaasku wuu cuni lahaa. Markaas ayuu Jimmy xusuusay in hoose ee barkadda uu yaallo marin biyo mareen, sewer, balse daboolkiisu si adag ayuu u xirnaa. Gacmo madhan laguma furi karin. Si lama filaan ah ayuu u fikiray silsiladii qoorta ee saaxiibtiis. Waxaa laga yaabaa inay wax tari karto. Laakiin markuu soo jeestay, yaxaasku durba wuxuu gaaray daboolkii oo jika xanibay. Hadda Jimmy wuxuu haysay hal shay oo keliya, isla cajaladii. Wuxuu u adeegsaday inuu yaxaaska ku cabsi geliyo. Si yaab leh way shaqaysay. Yaxaaskii wuu dib u guray. Jimmy ayaa si degdeg ah u bilaabay inuu furaha boolalka ku furo silsilada. Nasiib wanaag, silsiladii waxay si fiican ugu habboonaatay furka. Ugu dambayn daboolkii waa furmay, laakiin isla markii ay doonayeen inay baxsadaan, yaxaasku ayaa marka hore galay marinka biyomareenka. 3 maalmood iyo 3 habeen ayay qaateen iyagoo aan haysan cunto iyo biyo midna. Saaxiibtiis weli waxay qabtay qandho sare. Jimmy wuxuu go'aansaday inuu khatar qaato. Wuxuu galay marinka. Waxaa jiray laba wado. Mid ayuu si kadis ah u doortay, nasiibkiisuna wuu wanaagsanaa. Yaxaasku wuxuu qaatay wadada kale, laakiin nasiib xumadu halkaas kuma istaagin. Yaxaasku mar hore ayuu ka baxay marinka, wuxuuna ku sigay inuu weeraro saaxiibtiis. Eygii daacadda ahaa ayaa mar kale bilaabay. Markuu Jimmy maqlay codka ayuu isla markiiba soo jeestay oo dib u orday. Wuxuu gaaray waqtigii ugu dambeeyey. Yaxaaskii ayuu qabtay, dhinac ayuu u tuuray, wuxuuna kula dagaalamay ul alwaax ah. Maalin kale ayay badbaadeen, laakiin Jimmy oo aad u daalan oo gaajaysan ugu dambayn wuu suuxay sababo la xiriira hoos u dhac sonkorta dhiigga, hypoglycemia.